Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaana khiyaarteena daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 12-ka bisha Sebteembar sanadka 2024. Qodobada qaybtanan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah hanjabaada adag ee kasoo yeertay dowladda Ruushka, muqaawamada Falastiiniyiinta oo war ka soo saaray suuragalnimada in ay wax ka tanaasulaan si wadahadallada loo sii wado, fulaynimada Israa'iil oo caddaatay way dhaaftay 100% oo hadda waxay maraysaa 400% tirada dadka ka barakacaya ama isaga tagaya gudaha Israa'iil, xasuuqa cusub ee ka dhacay gudaha magaalada Gaza, wararkii ugu dambeeyey furmaha dagaalka. Soo dhowaada saaxiibayaal, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan safiirka dowladda Ruushka ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay hadallo maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxaya mas-uuliyiinta Amerika ama dowladda Maraykanka oo ah in hubka Maraykanka loo ogolaanayo ciidamada dowladda Ukraine inay ku bartilmaameysadaan ama ay ku weeraraan deegaanada dalkaasi Ruushka. Wuxuu yidhi Maraykanka arrimahaas ayuu ka hadlayaa, wuxuuna doonayaa inuu hubka ridada dhaadheer u ogolaado ciidamada dowladda Ukraine, laakiin taasi waxay ka dhigan tahay bilowga dagaalka saddexaad ee dunida. Marnaba ma aqbali doono in hubkaasi oo ay reer galbeedka gaar ahaan Maraykanka leeyihiin lagu weerara dhulkeenna. Ciidamada Ukraine waxay soo weerareen gobolka Kursk, waxaana ay muujiyeen suuragalnimada inaanan miiska wadahadalka lala fadhiisan karaynin koox argagixiso ah. Sidaasi daraaddeed, haddii hubka Maraykanka loo isticmaalo gudaha dalka Ruushka, waa iclaaminta dagaalka saddexaad ee dunida. Sidaasi waxaa yidhi safiirka dowladda Ruushka ee magaalada Washington. Ciidamada Ruushka ayaa u muuqanaya toddobaadii kadib inay dib ay u qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka Kursk oo bilowgii dagaalka ama 6dii bishii Agosto ee lasoo dhaafay gacanta ay ku dhigeen ciidanka dowladda Ukraine. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa ku hanjabaya in ay si wada jira isaga iyo Shiinaha ay kaga jawaabi doonaan dhaqdhaqaaqyada iyo hubka gantaalada ah ee Maraykanka uu ku daabulayo meelaha u dhow dalka Shiinaha. Ruushka ayaa maanta wuxuu si cad u sheegay inuu garab istaag u muujinayo dalweynaha Shiinaha, una u ogolaan doonin in dal saddexaad uu soo weeraro dalka awoodda badan ee Shiinaha. Labada dowladood ee awoodda lena iska kaashan doonaan midaynta wejigooda dhabta ah ee ay kaga hortagayaan khatarta Maraykanka. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegtay Maria Zakharova, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, oo wax laga weydiiyey suuragalnimada Maraykanka inuu gantaal la geeyo gudaha Jabaan iyo meel u dhow xeebaha dalka Shiinaha. 7dii bishan aan ku guda jirno, wargees dalka Jabaan ka soo baxa oo Japan Times la yidhaahdo ayaa baahiyey in Maraykanka uu danaynayo inuu gantaalada ridada dhexe ee nooca Typhoon loo yaqaana iyo kuwo kale iyo qalabka gantaaladaasi lagu hagayaba uu geeyo gudaha dalka Jabaan si ay si wada jir ah dhoolatus militari u sameeyaan. Halkaasina waxaa la doonayaa in ay ka samaystaan saldhig ciidan. Way caddahay marka fariinta dowladaha Shiinaha iyo Ruushka, labaduba waxay yidhahdeen si wada jir ah ayaan kaga jawaabi doonaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya suuragalnimada ah in labada dowladood ay doonayaan inay sameeyaan dhoolatus military oo wada jir ah. Waxyaabaha ka soo kordha arrimaha xiisadaha gobolka barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa. Sidaan oo kale caalamka waxaad moodaa in qoryihii la isku soo jeediyey, weliba xitaa ammaankii la ballaqay, keliyana la sugayo ruuxa ugu horeeya ee riidaya xabadda koowaad ee sababi karta dagaalka saddexaad ee dunida. Diblomaasiyaddii waa la isku fahmi laayahay, qof kastaana wuxuu taagan yahay awooddayda ayaan maanta tijaabinayaa oo taada ma hoos imaan doono. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha Suudaan. Xaaladdu waa sideedii. Libiya cabsi ayaa ka jirta, inkastoo hadda sidii ay ka roon tahay oo aad mooddo in la kala dhex galay oo wadahadalla ay socdaan. Waxyaabaha soo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta ayaa waxay ka hadleen suuragalnimada inay wax ka bedelaan qodobadii miiska uu saarnaa. Wafdiga ka socday ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ee wadahadallada ku matalaya ayaa sida la sheegay waxaa la kulmay mas-uuliyiin dowladaha Masar iyo Qatar ah, waxaana ay kala hadleen suuragalnimada in muqaawamadu diyaar ay u yihiin dhaqangelinta heshiis kasta oo maxaabiista la isku dhaafsanayo. Khaliil Alxaaya oo hogaaminaya wafdigan ayaa waxa uu sheegay in Xamaas mar walba ay diyaar u tahay in miiska wadahadalka ay soo fadhiisato, laakiin cidda warka maqlila waxa ay ku eedeeyeen Netanyahu inuu yahay. Intii ay ku sugnaayeen magaalada Dooxa, Khaliil Alxaaya oo hogaaminaya wafdiga dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxauu la kulmay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani.
Taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar Cabaas Kaamil iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan wuxuu ka dhacay magaalada Dowxa ee dalka Qatar, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan oo Qatar ka soo baxay. Mas-uuliyiinta Xamaas intii kulanka ay ku sugnaayeen marka waxay xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin dhaqangelinta heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo, iyada oo lagu saleynayo hadalkii 31-kii Mey ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo qaraarkii golaha ammaanka ee tirsigiisu u ahaa 2735, kuwaas oo horay ay u meelmariyeen xoogaga muqaawamada 2dii bishii Juulaay. Waxaana uu yidhi: dalab cusub annaga lama imaanayno, mid cusubna ma aqbalayno, midkii ayaan weli ku taagannahay. Laakiin marka la eego soo jeedintaasi, waxaa dalabaad cusub soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Muqaawamadana dalabkaasi cusub waa ay diidan yihiin. Dhinaca kale, sida uu baahiyey wargeys ka soo baxa Israa'iil oo Haaretz lagu magacaabo, waxaa aad u kordhay tirada dadka shacabka ee Israa'iiliyiinta ee ka cararaya Talaabiib tan iyo 7dii Oktoobar. 100% xitaa way dhaaftay. Wargeysku wuxuu leeyahay 400% ayay maraysaa, oo tirada dadka cararaya aad ayay u bateen. Waxaa intaas sii dheer inay dadka hantidoodaba iska iibinayaan oo ay dhul kale iyo Thailand iyo meelo kale u guurayaan si ay halkaasay ugu noolaadaan. Wargeysku wuxuu waraysi la yeeshay qaar ka mid a Yahuuddii tirada badnayd ee isaga cararay gudaha Israa'iil, kuwaas oo Thailand iyo meelo kala degay, waxaana ay sheegeen in cabsidu ay korodhay tan iyo 7dii Oktoobar, taana ay ku qasabtay inay isaga soo hayaamaan gudaha Israa'iil. Marka wargeysku iyadoo sidaa ay xaalku yahay wuxuu leeyahay marka maalin kasta garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion waa laga dhaqaaqaa. Dhinaca kale markaad eegto, Israa'iil maanta waxay xasuuq ka geysatay mid ka mid ah iskuullada hay-adda UNRWA ay gacanta ay ku hayso. In ka badan 7 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen iskuulkan oo Aljacuuni lagu magacaabo. Wuxuu ku yaalaa xerada Nusayraad oo bartamaha magaalada Gaza ah. Ciidamada Israa'iil ayaana halkaasi maanta gantaallo ku garaacay. Sidaas oo kalena deegaanka Tubas oo daanta galbeed ayaa lagu waramayaa inay weerareen oo ay ku xoomeen mid ka mid ah cisbitaalada halkaasi ku yaala. Xitaa waxaa la leeyahay ruux dhaawac ahaa ayay hore u kaxaysteen. Waxaa aad u kordhay tirada dadka shacabka ee Israa'iiliyiinta ee ka cararaya Talaabiib tan iyo 7dii Oktoobar. 100% xitaa way dhaaftay. Wargeysku wuxuu leeyahay 400% ayay maraysaa, oo tirada dadka cararaya aad ayay u bateen. Waxaa intaas sii dheer inay dadka hantidoodaba iska iibinayaan oo ay dhul kale iyo Thailand iyo meelo kale u guurayaan si ay halkaasay ugu noolaadaan. Wargeysku wuxuu waraysi la yeeshay qaar ka mid a Yahuuddii tirada badnayd ee isaga cararay gudaha Israa'iil, kuwaas oo Thailand iyo meelo kala degay, waxaana ay sheegeen in cabsidu ay korodhay tan iyo 7dii Oktoobar, taana ay ku qasabtay inay isaga soo hayaamaan gudaha Israa'iil. Marka wargeysku iyadoo sidaa ay xaalku yahay wuxuu leeyahay marka maalin kasta garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion waa laga dhaqaaqaa. Dhinaca kale markaad eegto, Israa'iil maanta waxay xasuuq ka geysatay mid ka mid ah iskuullada hay-adda UNRWA ay gacanta ay ku hayso. In ka badan 7 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen iskuulkan oo Aljacuuni lagu magacaabo. Wuxuu ku yaalaa xerada Nusayraad oo bartamaha magaalada Gaza ah. Ciidamada Israa'iil ayaana halkaasi maanta gantaallo ku garaacay. Sidaas oo kalena deegaanka Tubas oo daanta galbeed ayaa lagu warramay.